Dalka horumar gaarsiiyo wixii intaa inaadan kasii dheer waa dadka isku laayo. Fiir hadda Mawlidu, tusaale yar baan ku siinay. Haddaanu qurbahan joogaa, dhalinyarada kasoo kala jeeda gobolada Soomaaliya markay qurbaha joogaan bariiskay wada cunaan, jabka rootiga kala goostaan, walaalo weeye. Markii wadankii la joogana in iyaga la isku dilo oo iyaga la isku laayo. Hadda waxaan soo arkay laba nin oo naafo ah oo labada ninba dagaal qabiiladooda dhex maray inta wada joogaan hal qol bay wada degan. Xero wey. Inaad la xero wey.
Xasan Gurguurte oo Soomaalidu waa ogtahay wuxuu yahayna wuu ku ammaanaya, isagoo isla maamul buu kuu qabanaya. Ninkani waa dadka iska dhaadhiciyey ma kaalay ciidan u keena isla markaana Masaarida wixii lagu deldelayay oo biyo xoreenkiina intuu aado ammaanaya Etoobiya, waa ninkaa sharibka Etoobiya u tumaya. Marka nin siyaasadda Soomaalidu waa iska cajiib wey. Bal waxaa lagu ammaanaya Xasan Gurguurte oo 30 kilomitr loo jiro oo Burundiis iyo Ugandhiis oo Xalane looga taliyo, ciidamadii uu Farmaajo u dhibay xabadi kama noola gidaca waa la wadbariyey. Waynu u jeednay wixii ilaa Masag oo ah afar beelood iyo beel oo adu
दर्द हुआ, दर्द हुआ, दिल को थोड़ा दर्द हुआ, मर्ज हुआ, मर्ज हुआ।
Ahaa oo meel jaamacad markuu ururka samafalka ka shaqayn jiray. Marka wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan waxaan Soomaalida iyo deeqahan aan dhaco ee waxaad igu samaysaa oon adigu hayga hor imanaan. Isagii naftiisii buu yidhi Soomaaliba uma dhalan.
Qof gacan yaraa wey, sax.
Ha, gacan yaraa. Isagii naftiisii buu markaas wuxuu yidhi, maba jirto, prime minister waa ka takhalusaya, ku xogeen baa samaysay. Ha, adigu maba tihid Soomaali oo waxaad ku dhalatay kilinka shanaad, waa ogolahay. Marka ninka noocaasa ayuu intuu keensaday ayuu 4.5 wuxuu hal kolley magacyadina waa la siyaasadda weyn mar waa inala joogtay iyada oo arrimahan aad ugu dhuundaloosha, laakiin 4.5 mismaarka ugu dambeeyey isagaa ku dalooliyey Xasan Gurgurta. Wixiiba wuxuu ka dhigay waxaan jirin. Markuu isku dayey mataqaanaa In qofkii nacamlaa aan u noqon inuu mataqaanaa faragelin ku sameeyo ama uu dagaal la abuuro, beelaha isku hubeeyo. Waana waxa uu ka wadaa meel kasta, waa taa uu Jubbooyinka ka wado, waa taa uu Laascaanood ka wado, waxaana uu ku fashilmayaa. Adu waxa weeye 6-daa biloodna waa la is arkayaa. Adduweynuhuna waa ujeeda waxyaalahan uu samaynaya. Soomaaliya maanta waxaan ognahay weliba koonfurta adduweynahaasa u taliya, waa meel deeqa laga qaato, waa meel Burundi iyo Ugandhiis iyo ciidamada iyo Xalana laga maamulo. Wuxuu samayn karo male, shoulderka baa laga taabanaya, waxa la yidhahdaa waqtigaaga, your time is up, waa kuu dhamaatay.
Wax loo yeedhinayo, sax.
Waa nin waxyaalaha isagaa wada, nin la quudinayo wey, isaga wax wada. Waa nin waxyaalaha cajiibka oo dadkan caqliga lahayn ugu sheekeeyaan. Doorasho qol iyo qof iyo codan xaguu ka qaban karaa? Dhulkii oo dhan waa la haystaa. 30 kilomitr baa Aljazeera sheegaysa in Muqdisho loo jiro. Xaggee buu wax ka qaban karaa? Waxaynu u jeednay Maraykan baa ku eedeynaya oo lahaa suuqa Bakaaruhu ku gadaa raashinkii aanu ciidamada ugu talagalay, ciidamadan gebigooda la wada baabi'iyey oo mataqaanaa aynu arkayna hubkii sidii looga qabsaday, ama Misegawa hadday noqoto ama Aadan Yabaal hadday noqoto, oo loogu soo gelaya xerooyinka hubkooda, alaabtoodina lagu gadanaya bahalka. Marka way og yihiin dadkan reer galbeedku, waana og yihiin waxan inuu fashil yahay. Marka haddii la rabo in la badbaadiyo ama inay Soomaalidani kala tagto oo Somalilandna goonideeda isu taagna, Puntland saasun bay ku dambaynaysaa. Qoladinkan Arsenalka loo dhiibo sida Syria ka dhacday, sidii Taalibaan u dhacday, maadaama reer galbeedkii aanay lacag dama bixin karin, aanay u jeedaan wixii dhaqaale ay bixinayeen inaanu meel aadayn, waxay ku khasban yihiin inay nimanka awoodda koonfurta leh oo Arsenalka ay gacanta u geliyaan oo yidhaahdaan okay, Georgia, sida ninkaas maaragtay Axmed Sharac ee Alqaacide ka mid ahaa oo qolooyinkan Arsenalka isku mid ahaayeen ay ku dhaheen Syria dadka kale dagaal ha ku qaadin, madaxweyne noqo, Taalibaan inay saa noqdaan. Waayo enough is enough. Adduun weynuhu intaa in ka badan nimankan ma hayn karaan. Koonfurta Soomaaliya waa meel bahalagaleena, waa meel Soomaalidii laga baabi'iyey, waa meel Soomaalidii lagu waxeeyey. Marka inta kale Soomaalida in la badbaadiyo waa caqligaa ku jira, adduweynuna waa tan u socota. Marka mawlid waa kuu socday, aad baa mahadsantahay.
Waay, waa mahadsantay. Waay, Farxiyaan siin doonaa.
Mawladooda saaxiib, hadda mawladooda hadda way sii muddaa ka maqnaay.
Gabadhaan siinaya, Farxiyaan.
Ah, muddo ha igu socoli. Horta way samaay dhammaantiin.
Sultan Mawlid yara gal adigu, sax. Farxiya.
Mawlidow, markii horta la hadlayo inaan caqli iyo si maskaxaysan aan u hadalno waa wax muhiim ah.
Aye, sax.
Madaxduna dumar ayagoon ahayn in magac dumar lagu sheego ma qurux badna. Qof nin ah in la yidhahdo magac naageed loo dhiibo ma qurux badna.
Sax.
Aflagaaday noqonaysaa.
Aye, sax.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe, maxay toonay nimankaa Lafta Gareen, Qoorqoor, waa niman Soomaaliyeed. Anigu Siciid Denina dadka taageersan baan ahay xaqiiqda markay noqoto. Futureka madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliya baan u soo sidaa. Niyow, qabiil haddii laga hadlayana qabiil waana naafeeyey. Dhibaatadu nagu dhigay 40 sanaan kooma ku jirnaa, weli waa kasoo bixi laana. 40-kaa sano koonfurta Soomaaliya markii maanta la fiiriyo, ilaa waxaa ku geysaa ilaa Dhobley, maa la dhahaa Dhobley ku gee, ilaa ka qaad, maxay ahayd toore, Jawhar ka qaad, intaasoo dhan waa dhibaataa ku habsan, balaayaa ku habsan. Wiilkaa magaca Jubbaland wata wuxuu yiri degmooyinka ka mid uu sheegayuu lahaa, ii sheeg Jamaame. Jamaame xagee ka tirsan tahay?
Su-aasha isaga weydiisay miya? Waxaa ka jawaab.
Asagaan weydiiyey, Jamaame xagee ka tirsan tahay?
Jubbaland ninkay ku qorantay.
Jamaame gobolka Jubbada Hoose ka tirsan tahay. Midda kale, adu fikirkaaga ka hadal anu maxaa iga
Okay, Jamaame oo Jubbada Hoose uu ka tirsan tahay, gacan kuma hayaan. Anu fikirkayga haddaan ka hadlaya, adaa keena Jamaame. Jamaame dadka degan oo sheegtaa, dadka deganna waan ahay. Haddii loo fiiriyo, haddii qabiili loo fiiriyo, haddii Soomaalinimo loo fiiriyana, dadkaan ula simanahay. Okay, Jubbalanta la haysta maantay dhibaatadeeda waa ognahay. Degmada
Haysta xoreysta dee idinkaa laidinka haysta arday xoreysta.
Stop, stop. Adu waxaad xoreyso kuma arag.
Siyaasiyadda.
Stop.
Waqtigaaga hadal oo gabadha.
Ah, ma xamili karaan dadku, ma xamili karaan hadalka. Marka dawlidow, nin asaga dulan ku jira baa nin kale garab siinaya. Soomaalida markaa u fiirsatid, asagaa wax dulminaya, mid kale wuxuu u raadinayaa qiilkuu asaga ku jiroo kale u raadinaya. Soomaalidu isma og. Haddaad tirahdid war waxaan sax ma ahana, lama ogola, waa la diidayaa.
Fahamta adi?
Uu diidan yahay qof kaloo la rabaa in la dulmiyo marka.
Ah, hadda waa Jamaame, ka soo qaad Jamaame Jubbalanday ka tirsan tahay weeye. Okay, Jamaame marka Jubbalanday ka tirsan tahay, yaa haysta marka? Waxaa lagu leeyahay qabiil ahaan annagaa iskale. Markii la fiiriyo sida kale loo dhigo, ataageynaya, laakiin waa wacyiga Soomaali siday u dhaqmaan wey.
Meesha ayaa wada
Haa, marka Jubbalanta lagu sheegayo waa Soomaali meelay isugu tagtay. Adasan tahay markaas si kale aad u rogtidna, waxaa lagu leeyahay annagoo reer hebelaa iskale.
Imise reer imise reer baa wadale meesha?
Haddaad tiraa war Meeshaasi koonfurta Soomaaliya, magaalada Muqdisho meesha labaysa waa ayada. Jareeraa degan, Baajuun qoro la yidhaahdaa degan, Raxanweynaa degan, Ilaahay kuuma darnaadee Gaaljecelaa degan, Shiiqaalaa degan, Wardaybaa degan, Biyomaal baa degan. Haddii Daaroodka la fiiriyo, ninka caawa haysta waxaa ugu soo sokeeya Dhobley. Wuxuu ku leeyahay marka haddaad tirahdid war Soomaalinimo aan u qaybsanna, waaba naga badan tahay, haddii la yidhaahdo ma lagu ogolo. Waxaa lagu leeyahay reer hebelaa iskale. Adiga waa lagugu soo ordaya, waxaa lagu leeyahay war adigu meeshaan kama talin kartida, joog. Waa caqliga waa fikradda Soomaalida ee asaga qofku wuxuu rabo. Midka dhinaca kale waa rogmanaya, wuxuu kula aadayaa dhalinyarada Soomaaliyeed yaa la isku dilin. Okay, Axmed Madoobe hadda yaa kasoo horjeeda oo duulaan ku qaaday ina adeerkiis kii ra'iisul wasaaraha ah shala soo daystaa duulaan ku qaaday asaga. Because fulinta waxaa ra'iisul wasaaraha ah, ra'iisul wasaarihii Axmed Madoobe waa laba nin oo ilma adeer ah, asagaa dagaal ku qaaday. Okay, waxaa lagu leeyahay aniga Axmed Madoobe waa Xasan Sheekh waa taageersanay. Maxaa ku taageersan tahay? Kalaan ku taageersanay, laakiin aniga tayda waa ka soo horjeedaa. Xasan Sheekh Soomaali waa isku baabi'iyey. Nimankan wadanka xukumana xaqiiqda markay noqoto dowladnimo iyo beeshinkan uma socdaane, dalka waa dhacaan waana baabi'iyaan. Hadda magaalada Muqdisho markuu Farmaajo jooga madaafiica lagu garaacayay. Hadda maxaa loogu garaaci waayay? Kii madaafiicda ku garaacayaa kursiga maanta ku fadhiya. Kii shala luuqa inta taagnaa hoobiyaha dadka ku dilayaa sirdoonkii ka ah. Runtaa la isku sheegay, Ilaahayaa laga baqo. Aadana inaan ka baqayo inaan Ilaahay ka baqaani, inaan Ilaahay ka baqaa ii fuday aan jecelahay. Aadana waxba iima sheega because waxba ima tari karo, waxna ima sii karo, asna waxba sii karo. Laakiin runtu maalinta yoomal qiyaamaan Ilaahay la hortegayaa. Haye, waa la ordayaa. Marka waxaa la isku dirayaa dagaalkan hadda la rabo in la iska horkeeno nimankaan la iska horkeeno magaalada Muqdishoa laga karkarinaya. Maxaa looga karkarinaya? Wiilkan Khaatumo State of Somalia ama jooga meeshaan jooga iyo wiilkan Somaliland jooga oo wiil iyo abtigiisoo meel aan kala aadayn waa la isku dirayaa. Kan Puntland jooga iyo kan meeshaan jooga ayaa dhawad waa la isku dirayay, waa la isku karkarinayay inay isdilaan. Ilaahay unbaa kala badbaadiyay, xasinkay u saarnaayeen. Okay, maalin walba marka maxaa dhalinyaradaas ninka siyaasiga oo ee Soomaaliya jooga muxuu dhalinyaradaas Soomaaliyeed oga dhex arkaa dantuu isaga uu leeyahay? Isweydiiday.
Marka dagaaladan ma waxaad leedahay waxa wada Xamar ba laga karkarinaya baad leedahay?
Anba dhaweed annaga dhan social media waa ku jirnay, laba cid oo harti oo isla dhalatay ma la rabay in la isku diro. Waxba annaga dhan waa u jeednay, wadnaha farta ku wadaayadna ilaa waysan isdilin. Haye, maanta waa la rogay, xaggee loo rogay? Dhaka kale. Maalin walba marka waxaan taagnaanaynaa haddaan koonfurta Soomaaliya usoo leexano mawcidka aan kaaga sheekeeya nimanka jooga hortaan kuma daran. War inta koonfurta Soomaaliya caawa Jubbaland la joogo, meesha waxaa la haystaa la yidhahdo Bu'aale la yidhaahdo, niman baa degan. Ninkii kula hadlaya wuxuu ku leeyahay anigu Jubbaland baa kasoo jeeda. Jubbaland ma hal Kismaayo haddaa weydiisda, hal Kismaayo keligeed miya haddaad tirahdid, laguma sheegi karo, waa la aamusaya, waa la gabanaya. Kan Koonfur Galbeed jooga waxba ma xoreeyo, waa aamusaya, waa fadhiya. Kan Hirshabeelle jooga sidoo kale, kan Galmudug jooga sidoo kale, kan Xamar jooga asagii shalay wax tuuriyeynaya aashaatiga dowladda inta kuu gashtay oo inkay kuu qaatay oo wuxuu kaa dhaadhicinaya adiga inaad dowlad tahay. Okay, labada dowladood ee ku dhegan Puntland iyo Somaliland dowlado oo haykalka dowladnimo buuxisana looma ogolo, waa la kaskasaadaya, waa la caayaya, waxaa lagu dirayaa wiilkan kale walaalkiis ah. War dadkan yaa la isku dirin, meel lama kala aadayo. Kan koona cirifkan jooga iyo kan cirifkan jooga wax is
Maxaa laga faa'iideeyaa?
Mawlida mawlida hadalka isii haddaba inaad qaata isii haddaba.
Mawlido anaa le, anaa le Mawlido.
War anaa iskala dhigo caawa dhan baa.
Mawlido may, anaa le ii
Mawlid, nimankaa wada fakaraya.
May maqashaa mawlida?
Labadiinuba waa hadasheen, mudgala dee.
Intaa
In adana mawlida ma maqashaa?
Dee laba qof baa ii jawaabay, moogtahay, waa inaan la hadla mar isku
Ayaa hadda maysa gabadha igu
Waxay igula hadashay anu waxba Weydiin ba anigu adi waxba ku su-aal kaliya ku weydiiya, waa iiga jawaab.
War heedha Jubbaland hadalka
That's it. Marka dhegayso Mawlid, hadda
War cidna uma jawaabin, qof kasta falanqadiisu qaatay.
dhegayso. Hadda su-aasha uu bixinaya wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Jubbalandaan anigu leeyahay. Okay, Jubbaland waa xaggee haddaa weydiisid? Waa hal Kismaayo, meel kaloo labaad laguma dari karo. Okay, waan soo ordayaa. Marka anugu wuxuu rabaa inuu garbasaarka iyo dirca igu dhego. Runti lama rabo, runti waa la diiday. Nimanka Soomaaliyeed runtii waa diideen. Annaguna hadda calan dambe oo maamul xaafadeed dambe loo lula waa diidnay hadda.
Ayahay, soo gaabi.
Waay.
Wareer siyaasadda qolka Mawlid baa maamulaya, gabadha u daa.
Gabadha ha u jawaabin, ceeb weeye. Gabadha lama jawaabin, ceeb weeye.
Gabadhan
Ilaa Mawlid hadalkiisi aniga ilaa.
Ninkaas horta gabadha ku hadashay waa xor bay u tahay.
Wareer caawa dhan soo adiga nin la haystay, nin Dhulbahantaa la haystay oo 9 jeer kusoo noqonayay. Hadalka anaa iskale mudi hadalkiisi.
Ma inaad Mawlido anaa hadalka 2 daqiiqo ku koobaya.
Jubbaland sida hadalkay ku dhaarintaan sida.
Inaad hadalka anaa le.
Saxa way, maxaa dhacay?
Mee soo koob, 1 minute ku soo koob, ha soo koob ha.
Ma fahmin ani.
Inaad yarow fiiri, horta waxaa moodaa anigu barnaamijkii aan ka hadlayna maahan in sheekadii o dhan la leexiyey. Timulaaxo sheekadii oo dhan ba waxay ka dhigeen wixii aan ka hadlaynaba maahane, wayba leexiyeenba toobigii dhan. Laakiin inaad yarow horta waxaa lagu soo celcelinaya Jubbaland.
Gabadha Mulaaxa joojiga, gabadh baa la dhahdaa.
Inaad
Aflagaadada joojinayo.
Mawlidow, madaxda yaan
Mawlid ninka waa caytamaya, gabadha waa cayna naga deji.
Niyow, annagu noo dambeeya. Ninkaan tuur, ninkaan tuur, ninkaan Madax annagaba Axmed Madoobe caynaga ma geyo inaa caynanaga ma
Gabadha iska daa.
Golo siyaasad ma yaqaano, waa caytamaya.
geyo.
Ninkan tuurniyo Jubbalandka meesha ka tuurinaa.
Ninkan waa naga dejiyey.
Haddaba Mawlid oo ilaa hadalkiisii, haddaba aniga gabadhaha lama jawaabo, ceeb weeye. Fikir baa liibanaya.
Horta wiilka ciidanka lagu salaama Mawlidow, waxaa ceeb ah in lagu dhaho qof naga deji. Wallahi bilaa that's a shame. Waa
Anigaa dejiyey qofkaan iyo anigaa dejiyey, sidii u dejiyey ma garata, waa ninkani dhowr jeer.
Maya, maya, fiiri meesha siyaasadda ku falaqaynaysaan hadda
Cadaalad darrada waa
Fiiri, war iisu kinaadar waxaa la reera, waxaa la ayagaa Mooryaana, ayagaa Al-Shabaaba, ayagaa isdili jiray, ayagaa oo dowladnimada dhana waxaa laga dhigay reer wada Al-Shabaaba laga wada dhigay. Waa dhegaysatay in aanu haddii nimankaa reer Isxaaqow, haddaa maalmahan aad rabtaan qololkiina inaa ugu uumisaan nimanka Majeerteen, xaqa u leedihiin, jooska idinkaa iska leh. Laakiin baasha ha nooga dhigin inaad siyaasad falaqaynaysaano. Baasha anaga tartiib tartiib ha noo cayn. Haddaa rabtaan inaad isla uunsataan oo aad xoogaa maamulka Waqooyi Bari idinka soo xaraajiyey oo xoogaa hiidka idin gaarsiiya, waa isla uunsan kartaan. Laakiin inaad haddaa siyaasad falaqaynayso qofta waxaa dhigi kartaa, walaalow, meeshaan kasoo laabo.
May waxaa horta idinka maxaa idinku jira siyaasadda Waqooyi Bari Xasan Sheekh? Sababta maxaa faa'iido ugu jira?
Mawlid, waxa weydiisa adinko ayaa la adinko ayaa la caayade. Dowladaa wax laga sheegay mase qabiilaa wax laga sheegay?
Qabiila wax laga sheegay dee, hawii tugaaya tiri dee.
No, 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 kuma dhiinin. Nimanka joogaa ku iri dowladda fadhiyo shaatiga gashanaa ku iri. Ani dowladaan sheegay, qabiil ma sheegin walaal.
Waryaa Fadxiya waa siyaasad Soomaalinimay u hadashay, beenta ka daa.
Waryaa, aniga ma sheegin qabiil, ma sheegin waryaa.
Isagaa Hawiye kusoo
Qabiil ma sheegin aniga.
Mawlidow.
Wuxuu rabaa inuu qabiil ka dhigo Fadxiya, wuxuu rabaa inuu tobanka bedelo, qabiil buu isku difaacaya.
Ee muudgeli horta, muudgeli horta. Mawlidow, haddaan ku dhaho reer Hargeysa, maadaama Somaliland maamul uu yahay oo aqoonsi raadihayo, reer Hargeysa haddaan ku dhaho iyo reer Burco haddaan ku dhaho, kala qaadataa soo ma? Adu ilaa ka cabsi intaas midaa joogtaa.
Macnaha haddii la yidhaahdo reer Hargeysa waa dad Hargeysa ku nool bay noqonayaan soma cid walba.
Reer Burco reer
Dee waa Burcana waa magaalo weyn, dad badan baa ku nool oo Soomaaliya.
Maaha reer degan dhib male ka
Gabadhu koonfur bay ka hadlaysa, koonfur magaalo
May adigu waxaad ku taageersantahay noo sheega Xasan Sheekh faragelintan uu wado.
Anaa hadda idiin sheegaya isku waxaan ku taageersanaha maamulka Waqooyi Bari waa maamul midnimadii Soomaaliya buddhig u ah, waa kow. Waa maamul maamulada dowladda federaalka ku soo biiray, waa labo. Waa maamul labadii maamul ee loo sameeyey inay Soomaali cuuryaamiyaan soo afjaray, waa saddex. Waxyaabaha aan ku taageersana ku sheegay walaa caawa muu igu qor. Waxaa aaminay annaga haddii aan reer Muqdisho nahay, reer Hargeysa kama doonin, reer Garowe kama doonin, laakiin waxaa u dhimeen waxa waaye Soomaalinima xambaarsannahay. Reer Laasa, dadkan reer Waqooyi Barina kama duwana dadkaasi, waxaa loo dilaa oo loo baabinaa soo midnimo Soomaaliya xambaarsan yihiin. Waa tan caawa isku kiin keentay idinka oo reer Puntland ah, idinka oo reer Somaliland ah. Waa tan maanta hal qol isku kiin keentay. Fiiri, waa tan maanta isku kiin keentay oo qolalkii Isaaq iyo qolalkii maxaa la lahaa Majeerteen ee isku u noqdeen. Taariikhdan ma soo dhacday marka? Haa, waa soo dhacday. Goormay soo dhacday? Waxay soo dhacday SNM iyo SSDF.
Meel ma ku gaarteen? Waa maya. Firi, haddii la baroorto oo la qayliya caawa, waxay taagan tahay inay aqoon-yahanadiinna iyo siyaasiyiintiinna iyo ay ilboorada ku xayiran yihiin oo e visa ay u xayiran yihiin. Dadkii shacabka beenta loo sheegi jiray been waa dhammaatay. That's a reality. Nolosha waxaa fiican, Mawlidow, inaad adigana reality aa ku noolaato, anigana reality aa ku noolaado, wiilka reer Puntland oo reality oo ku noqo. Waxaan ku qoslay, mataqaan, we are not stupid. Waxaan ku qoslay qofaa waxay ku dhehe Siciid Cabdulaahi Deniyan Xamar u soo wadaa. Do you think nin oo Garow isku hay waayo inuu Xamar imaahayo? Do you think nin oo nin isku hay waayo, maxaa la waqooyi isku hay waayo, Nugaal iyo Garow caawa ay ka dhex taagan tahay inuu Muqdisho imaa madaxweyne ka dhaqaayo? Do you think, how you think? Bal naga dhaadhacsi aniga.
Hal su'aal aan ku weydiinaya, hal su'aal aan ku weydiinaya. Sida u fikiraysaan ama dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh
Jawaab, Mawlid.
Mawlido u kaadi, Mawlido u kaadi. Wiilkan waxaa weydiisaa dowladnimada Soomaaliyeed adigoo ayaa dheh.
Warheed hadalkan
Xasan Sheekh iyo hadda waxaan haystay nimanka madaxda aan haystay oo kursiga magaca aniga aan leeyahay ku fadhiyaan haystay.
Walaalay meesha
Qabiilkuuna u ordaye adigoo ayaa keenaya dha adigoo ayaa.
Fadxiyo, ninkaan siyaasad ma yaqaano. Ninkaan wuxuu aaminsan yahay Xasan baa wacaysle, wacaysle ku difaaca. Waa taxi Sweden buu taxile ka yahay. Qof siyaasad ma yaqaano siyaada.
Haddaan dhiig kees
War eedha Sultan Mawlidow.
Soomaali u qabatay.
Wareere Mawlidow, inaan dee meeg wuxuu meeyahay hadalka nasiib markaa qaadan leh.
Mawlidow, bay waxaad tidhaahdaa Xasan Sheekh oo ah dhema qabiila amase waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya?
Waa qabiil dee, qabiil buu ka dhigay. Okay, waxaan ku weydiinayaa.
Hadda qabiil hadduu ka dhigo isugu keenaya Somaliland iyo baalkii waa qabiile.
Maya, horta
Xamar uu leeyahay, Xamarka uu leeyahay waa caasimad ummad Soomaaliyeede, isagaa iskale.
Horta fiir, waxba ha ooyine.
Waxaan weydiinayaa ninkan dowladdii Soomaaliya waxaa
Baroorta
Ma ooyaysaa? Caqli naga iibi.
May
Cidaba ooyaysay.
War aniga fiiri, aniga waa wada ka tallaabsaday.
Waxqabadow inaan moodii gal anaa hadalka qaadanay waxqabad inaan moodii aniga.
Waa ku dhib male. Waxaan rabaa hal eray idinkaga tagaa.
May, horta ereyga ka tegin ninkaas. Waxaan ku weydiinaya, waxaad tiri SLM iyo SDF baa ayaa midoobay baa tahay oo dowladdii Soomaaliya riday dowladdii hore Soomaaliya.
May, waa midowday laakiin waxmaad ridina. Horta Mawlid, beexa qaado, waa midowday laakiin waxma ridina. Daroor iyo gaashaamaa galeecga ku cunaysa, maxaa rideen?
May, dowladdii hore ayaa rideen baa saasaad u dhigtaa hadalka soo.
Ma ku dhihin, waxaa ku dhahay Maxamed Siyaad Barraa u
Xataa isma dhegaysanayo wuxuu ku hadlayo.
War muud galde laan, war muud waxaa ku dhahay
Marka dowladdii hore ma idinkaa riday? Markaa ma idinkaa riday?
Dowladda Maxamed, exactly, dowladda Siyaad Barraa Muqdisho laga riday, Muqdisho laga riday bis. Maxaa ridi kartaan?
Marka wadaniyadda Soomaaliyeed sheeganaysa maxay tahay markaa dad dowladdii riday adigu?
Dhegeysta, dowladda Soomaaliyeed dowlad dictatoriya noqotay. Meesha loo kacay adoo daroor iyo gaashaamo galeecga ku cunayo inaad horta ceedi
Ma qabiil baad u riday Soomaali dowladda qabiil?
Sida tooganayo baniyo wareer Xasan.
Xasan iska hor imanaysa ma hadalkaaga?
Dictator ma miya Xasan? Dictator ma miya?
Kani isagaa si jawaabaya, Fadxiyasi ama boqorka.
Mawlidow, hebel si waxay.
Wareere Mawlidow, halkaa qaatay.
Abulkaadi Suldaan anaa ka
Meesha ma goonigosadki baad ku ilaalinaysaa, Mawlid?
Yaa maanta oo dhan bay ka hadlayay, khaatimo yar baa hadlaysay maanta oo dhan.
Boqor.
Ayaa urkaadi maanta oo dhan waxa hadlayay.
Sagaal jeer buu nin Dhulbahantaa meeg la qaatay oo laga horreeyay anaga.
Inaad isku fikir baad Inaad isku fikir baad
Waan siinaya, waan siinaya.
Waxa muudkiisaare adiga miyaa inadeerow?
Mud yara gal, waxqabado mud yara gal cambuulo.
Soo koob adiguna niyo, soo koob, cayda joojiyo.
Waa soo koobaya horta inaad waxa ayaa dar
Aniga oo ka digan dartare.
Mud gal maanta oo dhan ba ku dhegeysan.
Mudgal waa hadda lagu jawaabay, mudkaa gal.
Mud gal waa dhamaysatee dee, mud yara gal.
Waqtigaaga waa hadashay.
Ma dhamaysantii, maxaa la garire?
Ma ku soo noqonaya arrinkaadi ninkaasaan hal
Oo kusoo noqonayaa ee ku mud yara gal.
Soo koob haye.
Horta niyo waxa ayaan darra ah nin dhulkiisii argixisa haysato oo taliyihiisii ciidanka qaranka magaaladii uu Xasan Sheekh ku dhashay laga soo eriiday. Inaadeer Aadan Yabaal baad ka hadli lahayd, Masjid Cali Guduud baad ka hadli lahayd. Taasa kaaga baahan inaad tobi ka dhigatid, taasa kaaga baahan inaad xoreysid, taasaa kaaga baahan Soomaalinimada aad la ordaysid, aad la imaanaysid Laasacaanood, taasaa kaaga baahan. In gurigiisa gubanayo, tiisii u taaglaa, madaxweynihiisii adduunka tuugsanayo, meel kasta koomba dhiganayo ayaad leedahay madaxdii Somaliland baa iifiisa lagu xidha. Horta ninkaad kabaa ka tulinaysa kabihiisaa la eegaa. War marka hore adigu awood ma leedahay? Dhulka aad madaxweynaha u tahay Ma ka talisa? Waa maya. Baawur ma leedahay? Waa maya. Dhaqaale ma leedahay? Waa maya. Intii madax ku faani jirtay, intii dowlad lahaydba ma lihid. Dowlad yaroo dila Soomaaliya ku kooban oo madaxweynaha markuu safar tegayo ciidamada AMISOM loo dalbo, oo safarkiisa airportka Muqdisho iyo xeradiisa uu degan yahay isku jirta wax ka yar 10 kilomitir, haddana ciidamo Afrikaana loo dalbo.
Madaxweynahaas halkuu ka taliya marka adigu adoo xaqiiqda ka hadlaya, intuu ka taliya?
Wuxuu ka taliyaa inta yar oo adduunka uu haysto ictiraafku tuugsiga uu ku aado.
Mee kelmadda tugsiga ka reebo, maxaa iga daay tugsiga, waxaa iga daay.
Waa wax jira inaadeer, waa wax jira, waa wax jira inaadeer. Shalay toole shirkii Afrika laga hadlayay cimilada, madaxweyne kasta markuu hadlay, Xasan Sheekh markii loo dhiibay wuxuu ku khudbadeeyey: lacag baan u baahanay, lacag 6 bilyana ayaan u baahanay in lagu caawiyo, halka wadamada kale ay ku faanayeen waxqabadkooda, siday uga hortegi lahaayeen cimilada soo xumaanaysa, horumarkooda ay ka sheekeynayeen. Isagu Afrikaan buu tuugsanaya, uu lahaa 6 milyan nagu caawiya sidaanu beeraha yaga uga wax ugu qabano. Marka nima realityga marka laisku sheego, inta aanad ka hadal Somaliland, inta aanad ka hadal Puntland, inta aanad ka hadal Sool Bari, marka hore ka hadal Aadan Yabaal, marka hore ka hadal Jubbada Dhexe, marka hore ka hadal Shabeelle iyo Jamaame iyo Jilib. Dhulkaas markaad amni ka dhigtid oo Xasan Sheekh ka taliyo, markaas annaga noo imo, waxaad tidhahdaa: "Niyow, maxaad haysaan Puntland iyo Somaliland? Maxaad haysaan?"
Waxaan ku weydiinaya, Maxaad ku diidantihiin inuu Xasan Sheekh Laascaanood yimaado?
Ma garata?
Maxaad ku diidantihiin idinku?
Inuu Xasan Sheekh Laascaanood inuu yimaado cidi kaadi baniya. Xasan Sheekh Laascaanood horta ma imaan karo. Waxaana lagu diidan yahay dee wax faa'iida uu soo kordhinayo ma lahan. Nimankaas Sool degan, bari iyo Laascaanood, magaalada Laascaanood, in wax faa'iida uu keenaya ma jirto inuu dadka kusii diro.
Xamse Isagu way yimidba. Xasan Sheekh hadduu yimaadana maxaa?
Qalqalaaso iyo dagaal inuu abuuru rabaa, inuu qalqalaaso meesha ka abuuro dagaal.
Mawlidow, mawlida loo dhiib, annaga reer Laascaanood waqooyi bariga ka jawaabayna.
Su-aashaan ka jawaab.
Maya, anaa ka horeeya, anaa ka horeeya.
Sida hadda bay su-aashaa jawaab ka jawaab.
Inaad Sool barihiidka wada gaadhaya. War Xamse, inaad wuxuu ku yimid kaadh.
Nimankaa ma jirta ka alfilaaxi wataane.
Xamse wuxuu xoqday kaadh daaroodnima, saasuu ku yimid meesha. Xasan Sheekhna
Baaradnimada lagu dhaafay waa gartay, haye.
Haa, Xasan Sheekh laakiin ma iman karo. Waana inaad madaxweyne fashilmay, xilkiisina wuu dhammaaday. Nimankii Hawiye ee xilka kula tartamayaaba haysta. Hub bay isku qaateen, madaafiic bay isku wataan. Maalin dhow dee Xamar baaba isbaarooyin loo kala xidhayaa, jabhada loo kala xidhayaa.
Hawiye ahaan baa u diidantihiin isaga Soomaaliya inuu yimaado meesha.
Marka aniga Hawiye markaad ka hadlaysid Somaliland iyo dhulkan, inaad artaada ka adkow, dhulkaaga inaad samayso, dadkaaga midee, markaas ayaad wax kale ka hadli kartaa. Laakiin ceeb bay kugu tahay inaad inta halka soo fadhiisatay aad tiraahid Xasan Sheekh baan ka hadlayaa, Somaliland buu u taliyaa, Puntland buu u taliyaa. Wax khiyaaliyo oon soconay inaad ka hadashid. Dhulkaaga inaad ka hadal, Masjid Cali Guduud Xasan Sheekh takudhe, Aadan iyo Baal Xasan Sheekh takudhe.
Waa yahay, waa yahay, ka baxa, ka baxa, ka baxa, waa yahay.
Marka nimankaas Sool barina waxaan leeyahay
Waa mahadsantahay. Bal waaye halkaa ku waa waxaan siin doonaa, waa mahadsantahay.
Dhahdaa si haddaba dee caawana waa qeylaya.
Waxaan siinayaa Cabdi, ninka la dhahaa Cabdi baan siinaya.
Haa, idhib Sultan, idhib. Anaa mudgal.
Nimankaas Sool bariya daaqadaha soo goostayna inaad
Boqorro mudgal markaa way boqorro mudgal.
Mudgal. Horta waa ku salaamayaa, Sultan.
Waa ka qaasiye.
Halkan waxaan ku arkaa SSDF iyo SLM oo qalbigu jaban yahay oo huuhaadoodii akhriyaya. New meeshan, Sultan, dadkan ka hadlaya majority dad argagixiso taageeraya oo labada gacmood libin aanay argagixiso gaadhin siinaya baa jooga. Meel heblaa la qabsaday, meel heblaa la qabsaday. War dalka dowlad baa ka jirta niyaw.
Argagixisada masjid Cali Guduudku ka hadlamaya?
Dee systemka laga hadlayo oo dhan baa wuxuu dadka Siciidani taageeraya iyo dadkan
Wayda miyuu dhiirigeliyey? Muxuu yidhi meeshaasaa?
Haa, meel Sultan, waxaa lagu leeyahay meel heblaa la qabsaday. Waad ogeyd maanta dagaal baa dhacay, argagixisadu dagaal bay soo qaaday, waa la jabiyey. Argagixisaduna qabiil ma ahe, waa feker xag jira
Oo dadka oo dhan la dagaalamaysa.
Oo ummadda Soomaaliyeed ee cadow ku ah.
Waa gartay.
Niyow meesha waxaa yaalla dadka afka Puntland ku hadla iyo dadka Somaliland, maamul waqooyi beri layaha u dhexeeya.
Ninka haddeer hadlaya wuxuu ku leeyahay hebel ma iman karo. War inaad 3 sanaa waxa la waday. Dhulbahantee dowlad noqon kari maayo. Xamse iman maayo. Hebel iman maayo. Huuhaadii waa dhammaatay. Xasan waa imanayaa, caleemasaarku imanayaa. New ninkii dagaal soo wada almidaa waasac baanu leenahay. Dalka dowladda federaalka baa ka mas-uula, waqooyi bari baa uga mas-uula. Doorasho qof iyo codaa laga qabanayaa. Ciddii argagixiso u codaynaysaa ee argagixiso taageeraysa. Hadda nin baa marweyd hadlaya, wuxuu ku leeyahay Etoobiya oo Etoobiya tii suxe iyo dhinacaydiiday koobabka siteen miyaan ahayn canjeelada loo kala dheeraynayay. Imaaraadku danta uu Puntland ka hayaa maxay tahay? Soomaaliya
Wasiirka sheegaysaa miya, wasiirkii?
Haa, biyo xidhaankii bakeeri baa lala ordayey, bulshaa la metelayaa. Imaaraadku danta uu hayaa Soomaali maxay tahay? Katiinad bay ahayd in lagu soo xidho.
Ma Xasan Sheekh baa ka qayb galay Juxa miyuu?
Hortay sug. Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxda Somalilandba katiinad labada gacmood iyo labada lugoodba in lagaga soo qabtay ahayd. Dowladda Soomaaliya waa ta inaad khariiradii bedeshay, waa ta baasaboorada iyo nidaamka ay soo rogtay lala qaylinayo. Ha jilicsanaato, waa sax, waayo dee dad noocan oo midhan oo argagixiso u shaqeeya baraha bulshada jooga oo taageeraya argagixisaduna baraha bulshada waa ku jirtaa dee, baalashlayaasha iyo cid meel walba maraysa nimanka fikirka aaminsan waa ku jiraan. Dowladdu ha jilicsanaato. Ninka diintaba islaamkaba ka baxay ee ubadka iyo Soomaalida iyo maatada laynaya, libinta siinaya, berrinayle Siciid Deni baa Xamar u socdaa oo inaadeer xaggaad maamuli. Horta qolada arkayga laba qodob baan u kala qaadayaa. Siciid Deni qalbigu wuxuu la jaban yahay doorashuu galay, Farmaajuu riday oo dalka wax u qabanayay buu labada lugood iyo labada gacmoodba iskaga duubay. Meel intuu soo istaagay buu wuxuu yidhi 3 sano wax kale kama shaqaynayn. Meeshan qabiil wax la yahaa ma jiro. Siyaasaddu waa gifahantee, waa qofkii aad isfahantaan. Kaad berri maanta heshiiska ahaydeen baad berri col noqonaysaan. Sool bari baa laga hadlayaa. War in adeer halkaa waa lagu kala baxay dhulka, maamul baa ka dhismay, administration dowladeed. Waxaa weeye indhahoo shana oo Puntland iyo Somaliland ba ay leeyihiin Xamse ma iman karaa, laga soo degay. Markuu laga soo degayna waxaa la yidhi waa Photoshop. Dee berrina markaan Xasan uu soo dego ma garan karo sida dadku macaanku ugu kacayo.
Waxaan weydiinayaa, Puntland iyo Somaliland labadaba dee dhul baa iska dhexeeya, deegaan baa iska dhexeeya. Soomaaliya waxaan iska dhexeeya aad u leedahay Soomaaliya u doorbidaya maxay tahay? Ilaa Soomaaliya waa
Waa sax, Suldaan. Puntland iyo Somaliland ma ogola dowlad Soomaaliyeed inay dhalato, ma ogola. Buug baa madaxtooyada Puntland iyo ta Somaliland yaal, buuggaba laba TPLF baa qortay, waxaanay ogeyn
Ethiopia qortaad leedahay, waayo waan gartay.
TPLF hadaf TPLF iyo Imaaraad ma rabno annagu in lagu xukumo. Annagu systemka Puntland 1990 waxbaanu ka dhisanay. Maantana dagaal noo dhexeeyaa ma jiro dadka reer Puntland. Kamineedka fashilan baanu ishaysanaaye, cid harti oo dagaal isku qaadaysaa ma jirto. Dalku Somaliland iyo Puntland, waqooyi bari labadaba xuduuduu la leeyahay. Qolada reer Somaliland
Meeg dastuurka Somalilandna way ku darsadeen oo iyagaa ku jirtaa, Puntlandna way ku darsadeen, soo maha labaduba?
Walaal, waxaasi waa Puntland baan anagu 1998 si rasmiya wax ula dhisanay, Suldaan. Somaliland 10% baa tegey, 13 isim baanu leenahay oo 1998 baanu Puntland wax ka dhisanay. Puntlandtii aan wax ka dhisanay saddex qodob baa loo asaasay: in dalka la mideeyo, dowladnimada lagu ilaaliyo, hartigii hubaysnaa inuu ku kala badbaado, hubka GT laga dhigo, Mudug ilaa Sanaag ilaa Sool ilaa Cayn oo dowladda Somaliland oo islam markaa dagaal ka socdeen in system dowladeed dhulka lagu difaaco. Kay gacanta ku haysay bay bixisay, Somaliland ku wareejisayo. TPLF waa tidhi hubka halkan on off buu maraa, Cadda Muusow ka bax, Riyaalaa la wareegaya. Taa ku noqon mayno. Maanta maxaa yaallaa?
Iminka ma Somaliland baa ku noqonaysaa mise Puntland baa tihi? Labada maamul unbaa ilaan dhinacyada iska xigay. Iminka xaggeeda rabtaan?
Sultan, waa soo gabagabaynaya, sugan.
Labada daarood meel u raaca.
Sultan, annagu ma nihin cid wax loo yeedhiyo. Waa la dhaafay huhaadii. Annagu ciddii awood nagu muquunin karta almidaan waa saclaamiga ha timaado. Ciddii qaylinaysaa indhaheedoo shana baanu dowlad ku dul samaynay. Ciddii qooqaaga qaranka Garowe keenaysa, marka aan anagu Xamse ministarka keenno, dee qooqaaga Garowe Siciid ha keeno. Tala aanu weydiinayno Siciid iyo Ciro ma jirto. Dowladda Somaliland ummad Soomaaliyeed baan nahay, dowladda federaalkaana wada xukunta.
Marka dowladda federaalka toos u hoos tegaysaa miya?
baasaboor Sultan waa soo gabagabaynayaa. Sultan waa soo gabagabaynayaa. Dowladda federaalka baa labada maamul ba xukuntaa, laakiin kamineedka horjoogayaasha u ah ee dadka ay mandateska siiyeen Imaaraad iyo TPLF baa gacanta ku haysa. Imaaraad wuxuu doonayaa dakhliga dalka Puntland iyo Somalilandba inuu sharci darro ku gurto, dowladda federaalkana cadow uga dhigo, sharciyada aan baarlamaanka la marin oo dadku waa sax. Dalka haddii dahab iyo macdani ku jirto inay bulshadeenu wax ka faa'iido, waa in sharciyada la mariyaa. Markaa looma baahna nin jeebkii nin ku jira oo cadowda ummadda Soomaaliyeed ku ah. Anaa nin Harti ah oo nin baahantaa naalay Axmeda, qabiil Siciid baanu isu xignaa, laakiin kala dan baanu nahay. Waxa weeye isna Imaaraad buu dantiisa ka arkay, aniguna ummad Soomaaliyeed baan gobollada waqooyi wakiilgu ahay. Dowladda waqooyi bari baa halkaa ka dhalatay. Sistamka aanu taageersannahay maaha Xasan baa Hawiyaa, ma jirto.
May su-aasha
Marka yaan la qaylinin Xasan ciddii keentay shalay.
Cabdi, waxaan ku weydiinayaa, hadduu iminka Xasan meesha ka tago, Waqtigiisiiba wax yar baa ka harsan baan filayaa.
Ana sii hadalka.
Hadduu meesha ka tago Xasan uu meesha dee dhaafo xafiiska, Somaliland iyo Puntland dee isku xumaataan, halkee tegaysaan? Maxaa masiirkiinu ku dambaynaya? Ila madaxweynaha dambe imanaya mashruuciisa wataa.
Sultan.
Hadduu Farmaajo soo noqdo ama madaxweyne kale soo noqdo, waxaan dee Xasan Sheekh uu magacaabay ma aqbalayaan. Marka maxaa samaynaysaa?
Suldaan, annaga maaha kuwa aad leedahay xaggee u socotaan.
Xasan Sheekh meesha hadduu ka tago, maxaa yeelaysaa marka?
Xasan, annagu walaale ee maamul Xasan dan baan isku wadanaa. Doorasho qof iyo codaanu la hirgelinaynaa, maamulka iyagana wuu dhammaystiray. Siciid Cabdilaahi Deni iyo kamineedkiisu ministarka Xamse Cabdi Barre ee 4.5ka nagu matalaa lala qaylinayaa kursigii madaxtinimada marka la waayey.
Hadduu soo bixi waayo Xasan Sheekh, maxaa
Annaga walaale annagaa soo saaraynaa cid
Hadduu Shariif soo baxo ama uu nin kale
Madaxweyne naqaaya Firdhiye, Firdhiye.
Isug walaal, annaga waxaanu soo saaraynaa waqooyi bari 12 xildhibaan Dhulbahantaale, lixna waxaa le Warsangeli. Siciid wuxuu qalbigu la jabay oo marba gidaar isaga dhiibayaa 17-ka xildhibaan. Cidda annagoo aanu raacnaa soo baxaysaa. Cidda aanu raacnaa waa cid Soomaaliya danteeda wadda, kala go' Soomaaliyeed aanu ololeynayn, curfi iyo qabiil midna aanu ku jirin, dadka aan godoominayn. Qaybka adigu ha ka warramin meesha la aadayo. Annagu ummad Soomaaliyeed baanu nahay, waxaanu u taagannahay midnimada Soomaaliya. Gaal iyo Islaam wixii nagu garab siiyana walaalaanu la nahay. Hadalka intaasaan kaga baxaya, ayaan huuhaa la akhriin.
Mawlid oo isoo dhib ninkan su'aalaha kama jawaabayo. Su'aalaha anaa la umalaynaya.
Ololow sida way dani hadduu
Wareedha mariidaan olol waa mar waa olol adaa iga horreeya.
Mudgal Sultaanow, dee ninkan isku fakir baa tiina isku
Way Siciid.
Saddex baa ku hadasheen.
Iga horreeyay mar hore hadlay.
Mudgal, mudgal.
Falanqeyn waa isku fikir, falanqeyn waa qofku waxay falanqeemo.
Muudgal dee, muudgal. Aniga waa laba goor baa ku hadasheen, maana iisoo noqotay.
See loo galaa dee? Fiiri, see loo galaa dee? Walaal, waa ka horreynay ninkaan.
Annaga caawa
Qolka suldaanka maamulaya, mawlid u daaya qolka.
Meesha
Qolka suldaanka qolku waa qol siyaasadeed weeye.
Saddex jeer baa hadasho ku noqotay
Muud yara gal.
Anuu saddex ma hadlinaano.
Qolka cadaalad maahan, qolka cadaalad maahan.
War muud yara gal.
Cadaalad weeye qolka suldaanku.
Nimankaa majartaaga inaa u uumis darta noo sheega soo u uumi kartaa saxaabo.
Waxa qaylada waa maxay?
Kaa
Wareer, saddex hawiyeed ku
Anaa ka horeeya, anaa ugu horeeya waxaa.
Eeg, laba ku hadasheen, laba ku hadasheen.
Suldaanka
Muudka haaniyo muudka.
War waa kaaga degaynaa hadda waay, mac salaama waay.
War suldaanka qolka u daaya, wuxuu degayo Horta
Anagu meesha dadka kuma hayno.
War sagaal jeer baa anugu dee meesha caawa dhan lahaa.
Qolka suldaanka horta siyaasad baa lagu falaqeeyaa. Xataa iminka inay Fadxiyo ama Marwadu hadasho weeye, waayo iyada siyaasiyad Soomaaliyada iyo danaha Soomaaliya ka hadasha badanaana. Mawluud, suldaanku markuu qolka soo furo ama uu ku falo arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo waxyaalaha socda, in dadka haldoorkaa sida Fadxiyo kale oo siyaasadda Soomaaliya aad ugu dhoondaloola, anna ka eegin dhinaca qabiilkaa in adeerkay baa saana haysta iyo in loo dhiibo way fiican tahay. Laakiin waxaan uga cudur daaranayaa dee adigu waa in loo jawaabo dadka qaarkood markii meelaha markii laynoo sheego been, markii aan la eegin burburinta dastuurka, nidaamka federaalka, ciidankii xoogga dalka, boobkii hantidii qaran, hubayntii iyo iskudirkii dadka, barakaca danyarta, in qofkii waxaasoo dhan ku dhaqmay in laynooga dhigo qof wadanaya oo wax wada oo been lagu mataqaanaa lagu taageerayo indhala'aan oo keliya waxaa lagu taageerayaa xildhibaanuu naga soo xulanayaa, annaguna mataqaanaa maamul buu noo samaynayaa. War horta niyahu maamulka dadku iyagaa samaysta. Maamul haddaad tahayna cidina kuma diidi karko dhulkaaga iyo deegaankaaga, laakiin wixii aan macquul ahayn macquul maaha. Sida uu suldaanku sheegay, maalinta laysu yimaado sidii hore u dhacdayba uu Axmed tiisii loo yeelay, wax aanay Puntland raalli ka ahayn ma soo fadhiisan karaan meesha iyo Jubbaland, waayo meeshan waa system bay ku dhisan tahay. Wuxuu Xasan Sheekh soo cusboonaysiiyey cidina ma yeelayso, iriddana ma soo gelayaan. Xaqiiqadu waa taas weeye. Sidii maalintii Farmaajo kuwiisii loo diiday oo Xasan Sheekh, maxaa la leeyahay, Axmed Madoobe saasun bay ku damaynaysaa. Marka Xasan waxaan uu wado faragelintan
Waxaan Xasan bay ku kooban yihiin baad leedahay, Xasan bay ku kooban yihiin.
Ha, waa isagu dee dantiisu ka arkaa. Eeg, wuxuu arkaa baahi bay dadkan nidaam u qabaan ama maamul, isla markaana isagoo baahidaa ka faa'iidaysanaya wuxuu isleeyahay xildhibaano. Waxaa cajiiba iminka wiilka hadla wuxuu leeyahay 16. War meesha 70 iyo 70 iyo 70, 316 maxay ka jiraan? Ma 16 baa wax lagu noqdaa meesha? Saddex 70 iyo 70 iyo ummado dhan baa meesha
Waxaa ku qoslay wuxuu yidhi isbedelkana annaga keenna buu yidhi.
Annagaana keena buu kuleeyahay.
Yar ballaadhi.
Taas waxay ku tusaysaa inaanu fahansanayn systemkan sida wax loo kala doorto iyo
Talabaad doorashada qof iyo codka xaggee laga qabanayaa, Mawlida, doorashada leeyahay qof iyo cod?
taasna waxyaalaha mucjizooyinka ay noo sheegeen. Wuxuu leeyahay doorasho qof iyo cod aan u qabanayna. Xaggee u qabanaysaa?
Waxbaan soo dhigay.
Arrinkeeda waxba ballaarin maayaan, waxba lama ballaarin.
Mawluud Eeg, Mawluud strategical buu kaala hadlay. Wuxuu yidhi war daris baa la tahay, dariskaaga inaad wanaag kula noolaatid miyaanay ka habboonayn? Nin intaasoo kilomitir kuu jira oo aan waxba kuu qabanayn inuu dadka neighborkaaga kugu diro, jiiraankaaga, maxay xala kuu samaynaysaa? Maya, Soomaalinimaan waxaynayaa Soomaalidan ay sheegaysaa maanta xaggee jirta? Ma Soomaalinima Soomaaliya ka jirta? Ilaa xagga markay runta usoo noqono, Soomaalidii ninba dhulkiisi buu maamushaa, waa la kala maamulaha kala jira. Koonfurta Soomaaliya nimankaas Arsenal baa badi gacanta ku haya. Meeshan Muqdisho oo Xalana laga maamulo iyo Burundis iyo Ugandis haddaanay joogin maanta cidina meeshaad ma joogteene. Marka in wax laysu sheego, wax xaqaa'ida in mataqaana laysindhatiro. Waxaynu arkaynay shalay labadii safiir oo Tanzania iyo Kenya baa waxay isku haysteen sida smuggling oo gold lagu smugglinayay. Waxaynu aragnay ceebaha Xasan Sheekh, 5000 baasaboor oo diblomaasiya China male, China baasaboorradii Soomaaliga baa xambaar laga dhigay in lacaga lagu qaato. Waxaynu arkaynay qandaraasyada beenta oo family lagu gelayey Muqdisho oo Turkida la siinayay oo faamiliga hoose ee Xasan Sheekh la gelayey. Waxaynu arkaynay oo aynu u jeednay wasiirro aan tayo lahayn oo ceebeeyey magaca Soomaalida. Waxaynu u jeednay wasiirka caafimaadka intuu Sacuudi Carabiya su'aal basic English intuu la weydiiyey ka jawaabi kari waayey. Xasan Sheekh iminka wuxuu maamulayay 4 sano waddanka, afartaas ku dhowaad 3 sano, 2 sano iyo ka badan wuxuu dibadda wareegayey. Muxuu dibadda u wareegayey? Wuxuu 15 ka badan aduu 2 sano Uganda 13 jeer buu tegey, Jabuuti 11 jeer, Kenya 12, Isutagga Imaaraadka sagaal buu tegey, Eritrea sideed buu tegey, Tanzania sideed buu tegey, Etoobiya wuxuu tegey 15, Turkiya wuxuu tegey 7 jeer, Qatar wuxuu tegey shan, Masar wuxuu tegey sagaal, Sacuudi Carabiya afar. Waxaas mataqaana wuxuu dan leeyahay every time uu dhoofo isaga iyo waxa weeye 1.5 milyan baa miisaaniyadda deeqada adduunka laga soo xaday baa lagu baxstaa safaradaa fara badan.
Smuggling mu sameeya, smuggling mu sameynaya sax.
Waha dowladnimad ma jirto, amni xumada waa loo jeedaa oo waxaanu u jeednaa ila Muqdishadan Ugandaysi, Burundi, koonfurta intiisa kale meeday dhulkii kale oo dhan yaa haysta.
Soo koob, soo koob.
Waa u jeednay nimankii mataqaanaa la hakraday ee macawisleyda ahaa Oo hubkii xataa loo diiday oo sida ay waa run sida inoo sheegayso ninkan Mahad Salaado inuu nimankan la shaqaysto Arsenalka waa xaqiiq weeye. Oo dhulkana ay saa ku qabsadeen. Macawisleydii waa wada shirqoolay, wax dhintay baa laga dhigay, dhulkoodii waa laga wada qabsaday, Maxaas baa ugu dambaysay, iskaba dhaaf waxaasoo kale. Marka waxaasoo dhan markaasuu kuleeyahay wadanimaa jirta, Xasan baa wax wadan. War waxaanu inigala hadlaynaa waa burburin dastuurkii, waa nidaamkii federaalka ahaa, ciidankii xoogga oo Farmaajo dhiso aan maanta xabadi ka noolayn, hantidii qaran oo la boobayo, hubayn iyo isku dir beelihii Soomaaliyeed oo la rabo iminka in waqooyiga laga sameeyo oo laga sameeyo Jubbooyinka. Waxaynu aragnaa danyartii oo la barakicinayo oo la gadanayo, jaamacadihii oo la gadanayo, yani waxyaalo anagu la taabanayo ayaan arkaynaa, safaaradihii oo la gadayo oo lacagahoodii si qaad loo qaaday. Cabdiraxmaan Cabdi War
War Mawlidow.
Waxyaabo kala masada Mawlid gaar ninkan.
Madaxweyne dadkiisii gaajaysan yihiin oo maalin kasta diyaarad karaysanaya oo diyaarad saaran, xaggaa lagu arkay?
Inna lillahi.
Shacabkiisina il daran yihiin, cunto la'aan, shaqo la'aan iyo nolol ciriira ku jiraan, isagiina maalin kasta diyaarad saaran oo Imaaraadka diyaarad ka soo karaysanaya ama Qatar diyaarad speciala oo 2 milyan 3 milyan safarka. Marka xaqiiqadu waxa weeye taas weeye. Marka ka hadla, ha isku qaadina waxaan jirin Puntland iyo Soomaaliya, SNM iyo SSDF, waxaas waa laga tegay. SNM iyo SSDF jabhaday ahaayeen xaqudirira oo markaa dilmi kacay ka dagaalamayay, toodiina baa sax noqotay. Laakiin ma odhanay Soomaalida ha la fiiqto oo caasimadda Soomaaliya ha la baabi'iyo oo mataqaanaa bililiqo waddanka ha lagu waxeeyo oo isbaaro meel kasta ha la dhigto. Waa ujeedaa maamuladoodii dhulkoodii si iyagu u maamuleen. Adigu maxaad u samayn wey? Adigu maxaa isbaaradan iyo balaayadan kuu dhigay? Adiga siyaasaddii markii laguu dhibay maxaad u garan laadahay? War waxani waa maamul, waa maarayn. Wax wasiiro taya la dooro. Mayagaa ku yiri wasiir aan ba iyo ta ogolan karin waxaad u doorataa wasiir caafimaad? Mayagaa ku yiri Fiqi oo aan Ingiriisi ku hadli karin foreign minister, wasaarat alkhaarijiya u dhib? Hal er Carabi kuma hadlo. Wasaaraddaas waxaa lagu qof bilingual oo ama English ama aan ku hadli karin. Saynu ognahay Faysal Caroor soo dhigay wuxuu ka mid ahaa qolooyinkan maxaa leedahaa isqarxinta argagixisada Fiqi. Maanta isaga iyo sida kan kale oo wasiirka awqaafta loo dhiibay. Markaasaa waxaa la yidhi wasiirka arrimaha gudaha baan dibadda baan kuu dhiibaya Soomaaliya. Ceeb, magacii Soomaaliya ayaa labay baasaboorradii diblomaasiga lagu xambaaraya. Ireland baa kuwa qabanaysay, kuwa waynu u jeednay. Marka waxyaalahaas foolxumada ah oo aan shaqo ku lahayn hanaan dowladeed weeye waxaanu annagu haysanaa oo cambaaraynayna oo aan leenahay Soomaalida waxani uma qalmaan. Siday gabadha walaasha siyaasiyadda sheegtay Farxiyo, Soomaalida waxaa loo baahan yahay cadaalad, meelaha ay wada degto in lagu wada noolaado, in mataqaanaa ummadda xaqooda aan la dhicin, in 4.5ka sidii loo gulbaalamay la wada qaybsado oo lagu heshiiyo. Laakiin waxaasoo dhan intaad ka takarfashid ummadda inaad tirahayd Somaliland iyo Puntland baan weeraraya, xaqiiqadu waxa weeye 4.5 kan aad maanta ku tubatay oo aad iyagoo dhan hal beel ka dhigtay, haddii aanay Soomaali markay kaa dhamaato 60 bilood yakan xaggaad aadaysaa? Ma Burundi, Ugandes baa aadaysaa? Yaa kuu cusboonaysiinaya? Nin baa kule Dani ma noqon karo madaxweyne. Dani ma waxba uma diidi kartid adigu. Soomaalidaasaas wax dooranaysa, ama Somaliland ha noqoto ama ha noqoto gobolooyinka kale, qabaa'il weeye Soomaalidu. Iyaga ciday u arkaan, ama hadday teendhadii xumeyd ku noqdaan oo Afisyoone, ama haddii loo qabanayo shirar kale oo dib heshiisiin lagu waxaynayo ciddii mataqaanaa. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye adduun weynuhu inaanu Soomaaliya sidan ku daawan karin. Koonfurta Soomaaliya bahalagaleen bay noqotay. Anigu waxaan u badanayaa siyaasaddeeda markaan falaqay nimanka Arsenalka ah, maadaama adduunkii waxaan lacaga unbuu gelinaya, waxna kama soo baxayaan meeshan, in sida Taalibaan iyo bahalkii loo dhibayo nimankaa Somaliland la dhahayo saad rabtaan sameeya, Puntlandna sidoo kale waxaad rabtaan sameeya, ama Caasimadda inta Garowe laga dhigo.
Aad baa mahadsan.
Adduun weynaha ma ahan ka
Farxiya siinaya, okay.
Warniyo aniga maanta dhan meesha joogo ma fahan.
Madaxweyne ka noqdo Soomaaliya, Xasan Sheekh se ma sii joogi doonaa meesha? Farxiyaan siina kadibna waad siin doonaa.
Niyo ma caaw dhan meesha saaraayo, wax yar ma ii deysid.
U daa wiilkaasa hadlee.
Sida waay.
Walaalow, horta waa idin salaama dhammaantiin. Haddii wax laga hadlayana waxaa fiican wax faa'iido leh in laga hadlo oo maaragtaa dadka wax u taraayo. Dadka Soomaalida ma arkaysid wax mustaqbalka hal qof oo ka hadlaya ama xalka maanta loo baahan yahay hal qof oo ka hadlaya. Mar kasta waxaa laga hadlaa wixii lasoo dhaafay oo maxay ahaatay xitaa wax wanaag oo aysan ku jirin.
Siyaasadda imika laga hadlaya oo dowladda joogta imika laga hadlaya, sax?
Haa, laakiin
Adigu dowladda joogta soo aragtaa Xasan Sheekh?
Anigu niyow dowladda aniga maa doortay, anigu ma aanan dooran. Inta caawa dhan meeshan joogtay ee xiiqsaneed Ma ku jiraa qof Xasan Sheekh Maxamuud doortay?
Mee baarlamaan baa doortay, adigu saad u aragtaa dowladdan?
Ii sugaa waaye walaalow, ana aniguna hadle. Baarlamaanka doortay hal qof oo intaan kamid aho soo doorta ma ku jira? Qof Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, hal qof oo kamid aho baarlamaanka aad sheegayso soo doorta mayaa jira? Mise koofiya baclayaala soo doortay? Koofiya baclayaala soo doortay. Dadka shacabka Soomaaliyeedna waxay ka dhigan yihiin dad xoolo meel ku xaraysan. Kow, koofiya baclaa soo xaraystay, labona waxaa soo xaraystay xildhibaanada laftigooda. Dad nimanka hadda mas-uuliyiinta isku sheegaya ama ahba oo maaragtay Soomaaliya lagala xiriiro, ma ahan in la caayo. Sababtu maxay tahay? Maxaa yeelay qof shacabuba sooma dooranba, qof joyce le oo maanta dooranaya ma jiro. Raggan rag baa soo doortay, raggan waa raggaad xerada ugu jirto. Heestii maxay ahayd? African la yaab, sida xoolihii xera lagu xareeya. Xero un baan ku jirnaa dhammaanteed, ma fahantay? Aqliga aad hadda arkaysay oo nin kasta uu leeyahay ninka kaleeta meeg u qaadanayo, annagoo reer hebele, annagoo reer hebele, annagoo reer, war meesha aad kala leedihiin oo aad hadda sheegaysiin, haddii goobtaas ay Etoobiya maanta qaadato, waxaad la soo istaagay Etoobiya dhul Soomaaliyeed ay haysataa. Haddii Kenya qaadato, waxaad la soo istaagay Kenya dhul Soomaaliyeed ay qaadatay. Waa murugeysanahay. Haddana maxaad leedahay? Adigaa degan, maad ka xoreysatid meel heblaayo, Xasan Sheekh usheeg meel heblaayo, maxay ahayd, hebel ma xoreysto. Dee shalaba adiga saanaad dhehaysa, ma fahantay? Soomaalidu laba cudur.
Mas-uuliyadda eeg, dalka inuu amni ka dhigo oo masjid Guduud xoreeyo iyo saaranta mas-uuliyaddaas.
Walaal dhegeyso, Masjid Cali Guduud waa dhul Soomaaliyeed, ma fahantay? Soomaalidu laba cudur ay qabtaa.
Maxay reerba haddana sii degan de beesha Hawiyaa sii
De reer baa sii degan, okay. Maanta reerkaasoo haddii maxay ahayd laba qofood ka tahriibtay, wuxuu leeyahay Soomaali baan ahay. Kan hadda taa ku sheegayna Soomaali baan ahay. Meesha reerku degan yahay dhul Soomaaliyeed soo maaha? Kuwa ka dagaalamaya ee ciidamada qaranka ah qabiilada Soomaaliyeed oo dhan ay kasoo kala jeedaan. Hay.
Mee horta eeg, deegaanada kale Soomaalida meel kale oo ay argixis haysatay miyaad garanaysaa?
Anigu Soomaali argagixiso meel kastay Soomaaliya joogtaa walaalow, ma fahantay?
Buuraha Calmiskaad maxaa waaye? Buuraha Calmiskaad maxaa Boosaaso maxaa waaye?
Ninka wareysanaysa dal xoreeye, waxqabadka dal xoreeye ugu qoran tahay.
Dhegeyso, dhegeyso, horta waa la isdhegeystaa, waa la isdhegeystaa, waa la isdhegeystaa.
Gurigiisiibaa lagu gumaysaa dad buran oo ka shaqeeya guryahooda ammaan yihiin.
Waa la isdhegeystaa. Mawlidow dhegeyso.
Waa aan u kaadin kara.
Mawlidow.
Calmiskaad waa laga adkaaday, meel ay toos u haystaan ba deegaanada.
Calmiskaad waa laga adkaaday, ma iska xoreysaan?
Haddana Taykon aamusniyo markaaday ku soo gaareen.
Maya, ninka Calmiskaad gurigiisa lagu gumaysanaya.
Noo sheeg, su'aasha ka jawaab.
Mawlidow midaan kuu sheegaa, Mawlidow midaan kuu sheegaa, argagixisada kow waxaa ka ma ahan kuwa xabadda ridaayo oo kaliya, kuwan hadda qolka kula saaran iyo kuwa hoos fadhiya unbaa kamida, ma fahantay?
Inaad
Maxaa yeelay fikirka ah muxuu ahaay reer hebel, reer hebel ha ku duuleen, kuwan kuwan ha ku duuleen, hub kuwan kuwan ha hubeeyeen, maxay ahayd ii sheeg, qof mustaqbal ka fikiraya uusan ku jirin. Argagixisadu maahan kuwa xabadda ridaayo oo kaliya, qabiil kasta qabiilka kaleeto argagixiye ku yahay. Maxaa kuwan maxay ahayd loogu jeedaa oo kale ah? Kuwan waa argagixiso, waa loo jeedaa, waa run, diintii ku qaraabanaya, ma fahantay? Reer galbeeda meesha u joogaa, ma fahantay?
Waa gartay.
Xitaa waad fahmi weyday, aqligaada xitaa argagixiyo kugu noqday. Aqliga Soomaalida asagaaba argagixiyo kugu ahba. Maxaa yeelay aabbaha iyo awowga waxay ku soo bareen reer hebel ha la iska celiyo, ma fahantay? Marka in adeerow, haddii wax laga hadlayo wax faa'iide leh laga hadlo. Adiga laftigaadu nin wax bartaa tahay, dadkan maxay ahayd ii sheeg, wax dadaad wax ka faa'iideysaa la keensadaa, ma fahantay? Gabadhaa si fiican u hadashay, inkastoo tiri qof gaaraan taageera. Anigu qofan taageero Soomaaliya laguma arko. Maxaa yeelay qofka marka aan taageeraha waa markaan markaan fowdgaraynayo.
Xukuumadda Xasan Sheekh saad u aragtaa maxaad u aragtaa xukuumadda? Miyaa taageersan soo diidinta?
Nin xukuumad Siyaad Barre kama dambeyn, ma fahantay? Waxaanoo dhan waa qobsaar dhammaantood. Mar kasta nin baa shaar loo soo geliyaa, meeshaana la keenaa, ma fahantay? Sharciyadan laguu sheegayo Puntland samaysatayoo Somaliland samaysatayoo muxuu ahaa Jubbaland samaysatay, waxaasoo dhan waa maxay ahatay sharciyo maafiya qortay, maxay ahatay jabhadaa qoray, ma fahantay? Dastuur Soomaaliyeed ma yaallo meeshaan, ma fahantay? Manhaj Soomaaliyeed oo waxbarasho ma yaallo.
Adigu dowladda ma aaminsanin Dowladda ma jirtaad leedahay markaa miya?
Ya aniga
Meesha dowladba kama jirtaad leedahay markaa?
Anigu saasaan leeyahay, dowladu ma jirto. Maxaa yeelay dowlad Dowladu ma jirto.
Cadi inaad ii soo dhig.
Maxaa yeelay meesha
Mee xal maxaad u aragtaa?
May, anaa siiye u
Nin baa tahay
fiiri Fiiri xilliga
kaadiya marka. Anaa siiye.
xal maxaad u aragtaa maya? Xal maxaad u aragtaa?
soddon iyo afar sano ka hor, 34 sano ka hor madadaasaan dhihi jiray, 35 sano ka hor maxay ahayd, 99-kii madada hadalladan ku hadli jiray aniga meeshaydii meel heblaayo xorayso, inta ka qabo, inta ka qabo, inta maadsaan yeeshid, annagoo reer hebel. War dadkaanu waxay isku dagaalayaan weel weyn oo ku tuugsadaanay Soomaalidu maanta haystaan. Ma fahantay? Kiiyay isku dagaalayaan. Ma fahantay? Dad wada dawersadayaalo waayo Soomaalidu. Ma fahmino? Dawarsigii baa la isku dagaalaa. Beesha caalamku inay saan samayso. Soomaali mustaqbal laho wax samaysan karo, isku aado si fiican u fikirayo, wanaag ka fikirayo, carkeen qof Soomaaliya oo positive ka hadlo oo yidhaa berri oo berri saasa lagu qabsanay.
Warriyan dad Soomaaliyeed fiican baa jira, adigu rajo maxaad markaa haysaa?
Xalka weydii bal, xalka siduu u arkaa? Bal xal maxaa aragtaa?
Adigu dee dayrun baad waddaa, Siyaad Barre dowlad kama dambi baad leedahay. Maxaa adigu soo jeedinaysaa? Nin ragaa tahay, maxaad soo jeedinaysaa?
Anigu waxaan soo jeedinaa maxay ahayd in loo laabto xilligii wanaagsanaay, wixii la qaban jiray halkiina laga raad qaado. Ma fahanti?
Haye.
Maanta haddaad wanaag ku fekerto oo maxay ahayd xilligaas sidaaba lahay, bal halkii wax laga raad qaado haddii tiraa, xitaa siyaasiga tuugaaha kuguma soo dhiiranayo. Maxaa yeelay inaad aqli leedahay ku arkay. Laakiin markuu ku arko inaad xoore xeero ku jira tahay, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaad tahay dadka Soomaalida waa awrkii lagu keenay biyihii asiga lagu kari lahaa. Ma fahanti?
Waayo, Xasan Sheekh Farmaajo ka horreeyey, Farmaajo saad u arkaysa adigu?
Aniga dhegeyso, anu maalintan dalkaa ku arko warshado wax soo saara oo qofka Soomaaliga ah uu soo saaro wax dalka laga isticmaalo oo muxuu ahaatay dadka Soomaaliyeed isku aadaan oo aysan gacmaha u horsanayn oo isdhahin reer Yurub waa inay maxay ahaatay wax laga keenay dadka abaaruhu ku dhaceen la siinay oo la leeyahay Maraykanka lacagtii goostay, oo qofka Soomaaliga ah uusan uga baahnayn wadan kaleeto wax yar hal liitaro biyana ha ahaade wax saacidaada. Maalintaasaan leeyahay anugu maxay ahaatay madaxweynaha ka fiican, kana ka fiican. Intii ka horeyso oo dawarsiga lagu jiro ama ha fiicnaado, qofku waa fiicnaa karaa shaqsiyan, qofku waa fiicnaa karaa. Ma fahantay?
Waayo, aad baad mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Hal qofna wax ma qabto, hal qofna wax ma qabto.
Aniga ku xigisma.
Ma fahantay? Marka
Waayo.
Maya, anaa ku xigay, u kaadi, anaa u daayay.
aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waayo Farxiya, hal minid qaado, kadib Nuuriyaan siin doonaa.
Mustaqbalkii waxaa dhallinyaraa leeyahay maanta, dadkan oo dhan waa dhalinyaro.
Somalilander baa
Aye waaya.
Dadkan oo dhan waa dhalinyaro. Halka ugu dambeeya idiin sheega dad dhammaantiin
Mar waa yar ma yar raadinaysaa?
Hadda wiilkaanan u daayey, wiilkaanan hadda u daayey.
dhammaantiin dhalinyaraa tihiin.
Waa Somalilander mid yara Farxiyaan hal siin doonaa way.
Gabadhaa igu xigtee, gabadhaa igu xigtee Dhegeyso, halka xabaan uga tegaa waxay tahay dhammaantiin dhallinyaraa tihiin. Ma fahantiin? Koofiya baclayaalka cimrigoodu 10 sano ma gaarayo, laakiin ilmihiina iyo maxay ahayd mustaqbalkiina ha la qurxiyo. Intii maxay ahayd Soomaaliga kaleeto aad xasdi laheed ha la wada tashto, dadka Soomaaliya oo dhan ha la wada tashto. Maxay ahayd maaragtay wax wanaagsanna ha laga wada taliyo. Qofka Soomaaliya haddaad su-aal weydiisood ku tiraa Soomaaliya oo dhan iiga sheekee, maxay ahayd maxaa u wanaaga, waxaad arkay isagoo dhex ordaya muxuu ahaay Daarood iyo Dir iyo Hawiye, isagoo dhex ordaya reer hebel oo jilib jilib, jufo jufo, ilaa maxay ahayd usii socda muxuu ahaay ii sheeg meelo aan habboonayn. Ma fahant?
Mee talo fiican baad soo jeedsa.
Aye aye.
Marka khayr badan.
Aye, waa kaaga mahadina.
Waa mahadsantahay.
Mawlidow, horta siyaasi haddaad soo hadal qaadid, dadku waa bukaana, waa kula caraabayaan, qabiilkaa wada buka dadku.
Sax.
Aniga siyaasigayga markaan qabsanayo ee aan wax ku sheegayo, qoyskan aniga kasoo jeeda ma nabcani, laakiin asagaan farta ku fiiqaa. Soomaalida u fiirso, ninka markaad qaladkiisa aad u tilmaamaysid, qolaa waxay la soo boodaysa anagoo reer hebel ah. Ninkaani haddii reer hebel u yahay, horta gurigiisa ha joogo. Taasi waa qodob. Mawlidow, hadda ka hor gobolka Gedo markaan shaqada u tegay baan hayad meel ka shaqaysa baan waxaan u tegay si sirdoon ah u ag fariistay. Hay-adaasi ma rabo hadda meeshay ku taalla inaan sheego, Mawlidow.
Gudaha u gashay markaa, gudaha mise waad ag fadhiisatay?
Yaa?
Waad ag fadhiisatay miya?
Hay-adda haa, hay-adda waa u tegay, waxay ku taallay gobolka Gedo markaan tegay ahayd.
Haye.
Waxaan shaqaalihii meesha joogay, wiilka ugu sarreey oo madaxda ah baan meel ugu imid. Wiilkii cabaar baan wada hadalnay. Xaafadda eriyada aniga aan deganahay buu guri ku yaalla degan yihiin.
Waa guryaha ay degan yihiin nimanka NGO-yada.
Haye.
Wiilkii marka waxaan ku iriniyow, see wax loo sameeyaayo, maxaa la sameeyaayo? Wuxuu igu yiri hay-adani waxay xisaabsantuu yiri beeraha. Warkayga si fiican u dhegeyso. Kow, beerahay xisaabsan tahay. Haa, beera ma la falaa marka? Maya, lama faluu yiri. Beeraha maxaa dhacay? Dadka lacagaa la siiyaa. Hadalkayga dhegeysayaa, lacagaa dadka la siiyaa. Kow, kaarkaa lacag loogu shubaa. Waxaan ku idhi okay, oo beerihii in la falo maxaa loo diiday? Markaasuu yiri lama rabo u yiri meeshaan in beer laga falo. Meeshaan markuu leeyahay waa mandaqada oo dhan, waa Soomaaliya oo dhan. Fiiriya dalaga, because annaga Soomaaliya cunadeeda waa la iib geyn jiray, mooskeedaa la iib geyn jiray, cambaheediiyo babaygeeda midaa la iib geyn jiray. Adi Soomaali fruit meel yidhahdaa jirto wax soo saar lahaydoo caalamka loo iib geyn jiray. Lama rabo marka dhulka wadanka Soomaaliya, sida koonfurta Soomaaliya, beerahaa ku badan, wax soo saarkaa ku badan, dadka waa la cuuriyaaminayaa. Wuxuu yidhi bisha markii la gaaro baa dadka lacag loo tuurayaa. Waxaan ku yidhi okay, dadka marka ma rajisgaraysan yihiin? Aan ku yidhi haayuu yidhi waa rajisgaraysan yihiin dadka. Okay, adiga hadda marka meesha madax ka sii amiya? Haa. Waxaan ku yidhi oo ninkii cadaankii ku qornaa aaway? Wadankiisa Talyaaniguu joogaa uu yiri ninku. Ninka dhan ee meesha xukuma, NGO-ga xukuma, Talyaaniguu jiifaa. Halkaasuu amarka ka soo bixinayaa lacagta dadka la siinaya si aan beerahan loo falanin. Mawlidow, Caqliga meeshana laka dagaalamaya, webigiibaa socda, biyaheena beerdaray ku socdaan.
Haye.
Fiiriya, haddii la yidhaahdo ninkaas meesha haysta, la yidhaahdo war waxaanu maxay tahay, qolo kale oo waxaa soo baxaysale ninka iyagii reer hebel ah baa loo dan leeyahay. Ifamtaadi meeshaan hoose waxa ku duugan iyo dadka sida loo curyaaminayo oo loo baabi'inayo looma jeedo. Wiilka waxaan ku iri wallaahi ilin baa iga soo daadata bartaydii anigoo fadhiya. Waxaan la ooyey dadka dadkii iska lahaa way hurdayaan, ninka Talyaaniga fadhiya ee ku jooga ee halkaa inta lacagta ka soo dira diidan in beer meeshaan laga falo baa waxaan anigu sugayaa dowladnimo aan sugay, anoo weliba qurbaha ka tegay, wadan horumar ka tago, baasaboor haysta. Wiilkii wuxuu igu yidhi maxaad la ooyday? Waxaan la ooyey caloolxumada aan ku suganahay, dadkayguna aysan ogeyn. Caawa midkaan aniga iga soo jeeda qoy quraca ila ah, haddaan Mawliidow karbaasho, cidda iyadu waa soo hoobanayaan. Ina adeerkaa wey, ina adeerkay aniga ina adeernimadiisa ma nabci, laakiin dadkan masaakiinta muxuu u hayaa? Xasan Sheekh hadda qoyskiisa ma uusa keeninin. Wiilka hadda meesha ku jira koofiya baclaa keenay. Koofiya bacla naagta ku dhawaaqi jirta anigay ahayd. Koofiya baclaa keenay. Xildhibaan aniga imatale ee dayuus ana waa keenay. Lacag bayna ku qaateen kulligood, corruption bay ku qaateen. Adaan kuu dhiibay ninka caawa hay-adaha lagu leeyahay wadanka ay ka taliyaan dabadahay joogaan. Beer in la falo lama ogola, warshadihii waa la baabi'inayaa, dalkii waa la baabi'inayaa. Haddii ninkaa la yidhahdo shala dhibaatada asagaa noo horteeda la yidhaahdo, qoon baa inta soo booday waxay ku leeyihiin "Maya, annagaa iskale ha hebel suu ku imaan karaa Xamar? Xamar soo caasimad Soomaaliyeed ma ah? Ma qabiil gaaraa leh Xamar? Jilc iyo jareer waa wada leenahay magaalada Muqdisho. Okay, qolaa waxaad le waxay ku leeyihin anigu hebel oo gabadhaan hadda wiilaa wuxuu dhahay gabadhaan Siciidaniya taageersanta. Anigu waa nabca, waa shaqsi Soomaali ah oo muwaadin ah. Caqligayga iyo maskaxdayda iyo cududayda iyo fikirkaan anigu leeyahay baan siyaasiga ku taageera. Haddaan in ka arko qadiyad qarannimo aan ka arko, kaan anigu dhalay hadduu iyo calooshu igala soo baxay, wallaahi inaana ku taageerin qof dulmigiis. Mawlid, okay, seen ku noolaanayna? Waddankeena roob baa da'a, biyaa qaada, biyaas ceshada ma garano. Inaan biyaha inta xirano oo aan ceshano abaaraha markay tahay aan soo deyno ma garano, inaan xuska durno ma garano. Laakiin yaa la gartaa? Siciidani oo meel loo soo istaago exam baa ku siinaya lacaayo. Axmed Madoobe oo dhaliishiisa haddii loo sheega laleeyahay, hadduu Siciidani dhaliil uu leeyahay, dhaliishiisa oo loo sheega lama caayinin. Haddaan Xasan Sheekh caawa dhaliishiisa aan tilmaamay, maa kuma tilmaaminin, waan isqaaman yahay ma aana dhihinin. Fikirkaygaan anigu u leeyahay qadiyadda wadaniyeed uusan igu maamulayn inaan ka hadlo. Ilmahayga baaba'aya, waa la iska horkeenaya, qabiil la isaga horkeenayaa, kuwaa la isku dirayaa, kuwaa cuuryaamo ah, kuwaa qabri galay, kuwana badahay ku qoobanayaan.
Nina Talyaaniga ama wadankuu joogo, Yurub uu ka joogo, odaga cadaankaina waa iga maamulaya inaana beer falanin, inaan warshada samaysan. Xalanaa la ii fadhiya markaadaana ku fadhiisay ayadoo laleeyahay nimanka Xalana jooga adduun u kala goosha. Gormee waalanay? Gormee miyar qabnaa annagu? Dadka yaan la waalin, been yaan la sheegin. Qabiil 40 sanaan maraynaa, meelna waa ku gaari weynay. Masaajid Cali Guduud hooyada joogtaa waa hooyo Soomaaliyeed. Anaa leh waa gabar Soomaaliyeed, in la difaaca xaq bay u leedahay, laakiin yaa ka soo horjeeda? Kii calanka loo dhibay iyo ciidda loo dhibay baa ka soo horjeeda in la difaaco. Aawa ciidanka maxaa baabi'inaya? Yaa ciidanka dunayo dilaya? War Ilaahay aan ka baqno. Qabiil aniga meel ima geynayo, quraca aan ka soo jeedo waxba ima tarayo. Tirso isku aqooda unbaa nala yiri taas. Marka Mawlid, dadku run ma rabaan. Waxaa la yidhi hana aamusin, war run u egna ha sheegin. Dadka Soomaaliyeed markaa fiirisid, hal nin oo ka caawa dhihi kara male wadankan intaasaan kusoo saa'idiyey, beer ma falan karno, waa nala ka haysanaa, warshadihii ma samaysan karno, waa nala ka haystaa. Maxay ay doonay wiilka taatiga loo geliyay aniga la iga horkeenaya waa wiil Soomaaliyeed. War maxaan isku dilaynaa? Ma garano. Kan ayada ku jira caawa nin cadaana ma ahan, waa wiil Soomaaliyeed. Buurahaas Galgala ee buurahaas hadda Puntland ay kala dagaalamayso baa nimanka jooga ajaanib ay yihiin oo Carab iyo balaayo isku keenkeen ay yihiin, laakiin kuwaan masaajid Gaduud iyo agtooda taagan ilaa aniga Galmudugaan deganay, Galmudugta aniga aan deganay caawa degaankayga Shabeelow meel yidhahdo oo lagu dagaalamaya yaa jooga? Wiil Soomaaliyeed baa jooga, ma jooga nin ajaanib ah. Laakiin Siciid Cabdullaahi Deni iyo shacabka Puntland dadka la joogaa, Daacishta joogta waa Daacish ajaanib ah oo caalamka ka timid. Taasoo kale waa dhihi kara, laakiin wiilkaan Soomaaliyeed muxuu iga dilayaa aniga? War maxaan isku dilaynaa haddii mid la dilayo oo mid aakhire la geynayo oo annagiina la kala soocayo oo laleeyahay magaalada Muqdisho adigu malihid, oo laleeyahay masaajid Cali Guduud reer hebelaa iskale? See u malaynaynaa? Inteen sano oon jiri karnaa? Inteen jiri karnaa annaga dhan marka la isku kaayi daro?
Soo gabagabayna, Farxi, soo gabagabay si wanaagsan baad u
Haa, kan Somaliland joogaa haddii kan koonfurta joogtaa u dhammaado, isaguna ma taagnaanayo. Waa kaliga hadlo. Haddii koonfurta kuu joogo dhan la dhameeyo, kan Somaliland jooga kaligiis naruuro u di'i mayso, waa baaba'aya isaguna. Marka anigu waxaan kaga baxayaa, caqliga meeshaan raadinayna ma jiro, ma jiro caqliga meeshaan raadinaynay.
Aad baa umahadsantahay.